Midnimadii horaa aanan mahadinoo midhahay dhashaa madfac iyo rasaas iyo miig noqdee. Mawlow Allow Muqdisho iyo Xamar hanageyn mar labaad.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xubnaha ururka hablaha horumarinta gobolka Togdheer ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland ku bogaadiyey guushii uu kasoo hooyey shirkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee uga furmay dalka Jabuuti. Waana kuwan xubnaha ururka hablaha horumarinta magaalada Burco oo ku bogaadinaya madaxweynaha Somaliland khudbadii qiimaha badnayd ee uu ka jeediyey shirkaasi.
Waxaan ugu hambalyeynaynaa go-aankii iyo khudbadii taariikhiga ahayd uu ka jeediyey dalka Jabuuti markii ay furmeen wadahadaladii Xamar iyo Somaliland. Waxaanu leenahay madaxweyne, kalsoonidaanu kugu qabnay iyo mid ka badanba waad sii labalaabtay, annaguna garabkaagaanu nahay. Somaliland maanta ictiraaf waxaan ahayn oynu cid u hor fadhiisanaynaa ma jirto, ictiraafkana waynu helaynaa, maasha Allah. Hambalyaan ku leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa taasoo lugahun dhulka lagu sii xejiya, waa guul baa ka dambayse.
Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, waxaanu kuu dooranay weeyaan, waxaanu kuu dooranay waa inagoo og inaanad masiirka ummadda reer Somaliland aanad habaabinaynin ama aanad Koonfur iyo Xamar dib ugu celinaynin. Maalintaanu ku dooranaynay baanu taa ogeyn. Maalintaad baxaysad Hargeysa kaanba baxaysad Jabuuti shirka tegaysay, waxaanu ahayn dad kugu kalsoon. Markii aanu khudbadaada dhagaysanay, waxaanu noqonay dad aad u farxay, shucuurtooda aad u kacday, ku taageeray. Mudane madaxweyne, guul.
Waxaan leenahay waan kugu taageersanahay mudane madaxweyne, waxaa gudbisay fikirkii shacabka Somaliland. Waxaan leenahay ma jirto dib u noqosho.
Mudane madaxweyne, waan kugu hambalyeynaynaa. Waxaad matashay shacabkaagii, fikirkii ay qabeen kii un baanad gudbisay, waanaan kuugu hambalyeynaya.
Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay wadanka waxaad u soo hoysay guul, waxaanaan ku leeyahay hore u soco.
Waxaan ku leenahay madaxweyne, hambalyo, go-aankii adkaa aad gaadhay, hambalyo madaxweyne, aad baan kugu hambalya.
Waxaad ka soo hoyday guulo midho dhala. Waxaanu leenahay gobonimada taalgeyigeena wacan in laysgarab socdo, danta gaala naco, dan guud loo guntado baa inala gudboon.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.